Dhibku nina lama dhalan. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhakhtar ah. Intuu awooday ayuu ummadda Soomaaliyeed ugu soo shaqeeyey, weliba si bilaash ah. Waa uu abtirsaday tolkiis iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayuu u fariin dirsaday.
Waxaan fariin iyo codsi u dirsanayaa dadka mas-uuliyiinta dowladda igu matalo, oo ugu horeeya adeerkay Wasiir Xasan Macalin. Adeer, wiilkaaga kalaanahay, meesha waa ku dhibaataysanahay. Inaad i caawisaa raba oo meesha iga saartid, inaad i caawisid oo meesha iga saarta u baahanahay. Sidoo kale xildhibaanada sharafta badan oo meesha dowladda igu matalo, reer ahaan igu matalo, oo ugu horeeya adeerkay Jacfar Abuukar, Faa'ise Jeete, Xuseen Iidow, Mustafa Dhuxulow.
Ninka aan ka hadlayaaho waa Mahad Xasan Garaad oo idiin muuqanaya sawirkiisa. Waa ninkan dhalinyarada ah ee ku dhibaataysan Libiya. Waxaa haysta cadowgii halageeyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo nolosha Muqdisho iyo midda Soomaaliyeed mid dhaanta ka raadiyey dibadaha, oo halkaas uu magaf ku qabsaday. Sida uu sheegay, har iyo habeen ayaa la garaacaa, idina muuqan karaysa. $15,000 ayaa loo haystaa si uu mar kaleeto uu xorriyad ugu noolaado. Bal eeg sawiradiisa, quruxda iyo sharafta ka muuqata iyo maanta sida uu eegyahay. Dhibaatada adduunyada saan idiin sheegay, nina deris lama ahan. Shalana sidaan ayuu u qurxoonay, maantana marxaladiisu waa sidaan. Berrina haddii uu nool yahay waa uu ka bixi doonaa, balse wuxuu u baahan yahay dadkii Soomaaliyeed ee muddo 6 sano ka badan. Xagga baraha bulshada markaad eegtid, dad badan ayaa ka hadlay ninkan. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo ay bahda caafimaadka isla soo barteen oo wax isla soo barteen oo ka markhaati kacay in 6 sannadood ka badan ay si bilaash ah ay markaasi ugu shaqaynayeen bulshada, ayagoo goobo caafimaad ka shaqaynayay, si volunteer ah ayay ugu adeegayeen. Waxa ayna ka shaqaynayeen waxay ahayd daweynta iyo dabiibka bulshada Soomaaliyeed intii markaasi karaankooda kusoo aada. Haddaba waxaa laga markhaati kacay ninkan dhalinyarada in ciil iyo caloolyo ku kalifay, isagoo 6 sano u shaqaynayay goobo si bilaash ah oo kaga tirsan Muqdisho, goobaha caafimaadka, in gadaashi dad la keenay laga dhigay mushaari oo xaquuq loo qoray, isagii 6da sano shaqaynayana laga dhigay bilaa xaquuq. Ciilkii iyo calolyowgii ay bitay ayaa ka riday Libiya iyo magalafe u gelisay gacanta, laakiin maanta garab ayuu kaga baahan yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo uu markaasi ka dalbaday, isagoo abtirsaday in ay garab siiyaan kana ka bixiyaan gacantiisa cadowga dhalinyarada Soomaaliyeed nolosha u qoonsaday ee in badanoo kamid a laga soo fujiyey. Hadda digtaarka waxa uu ka mid yahay dadka uu maantay jaaniska ku haysto, una xanaaqsan yahay maadaama dad aada u fara badan gacantiisa laga soo bixiyey. Wuxuu rabaa inuu ku mitido Doctor Mahad iyo dhowr kaleeto si uu u helo lacagaha uu doonayo. Haddaba waxaa nasiib xumo ah kuwii maantay isagoo 6 sano si bilaasha bulshada ugu shaqaynayay gadaashi keenay markaasi dhakhaatiir kaleeto ee mushaari ka dhigay, asagana u diiday xaquuqdii uu lahay, ee haddana maantay sidaas iyo si lamid ah kusii eeganayo. Doctor Mahad waxa uu garab iyo hiil kaga baahan yahay adiga, aniga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka dalbanaynaa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan loo garab istaago, iyadoo markaasi caddahay halka uu ku sugan yahay iyo meelaha wax loogu hagaajin karo, inkastoo Cusub TV aysan baahinaynin goobaha wax loogu hagaajinin. Soo dhawaada, waxaan ahay Sudaani.